Maaragteen masacagale dhala baasha xerada ku jirtay halkaa taagan waa masacagale yaroo dhala.
Waxa weeye tani waa barkintii haanta. Tanina waxa weeye saabkii oo haantiiba ku jirta. Tana waa haantii oo waan geliyey. Caaniba.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Bartaan ku sugannahay waa baadiye. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doonaa. Waxa weeye baadiyaha ama miyiga, hadba qofka soo yaqaano. Waxa weeye dhulku waa barwaaqo, waxa weeye sanadka roobkaa helay. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa life cycle-ka ama waxa weeye nolosha baadiyaha, waxa weeye say u dhaqmaan, waxa weeye barwaaqada xoolaha, magaranaysa isku dar nooc walba. Marka ina soo raaco ina marsha.
Waxa weeye tani waa barkintii haanta. Tanina waxa weeye saabkii oo haantiiba ku jirta. Tana waa haantii oo waan geliyey. Caani baan ku shubay, waan ku helay dhiilkii. Dabeedna caani waa kuwaas, waa lulay. Waa kaas subagii baa kasoo baxaya. Anigaa lulay. Hobelaahiyoy haanto, hobelaahiyoy haanto, laba qaalin kula booga, laba qaar lagu ka kol jira ku qora, geegadeen laga soo. Hobeehiyoy haanto, haanto wayadato, hodoobi lalinaysa yay doobi lararato. Hobelaahiyoy haanto, hobelaahiyoy hobeehiyoy haanto, subag yo qorqaare, subag lalwalo, hantaa gucyay shay, hantaa gucyay kala. Hobeehiyoy haanto, hobeehiyoy haanto, laba qaalin kula boobe, laba qaar lagu kala jira ku qora, segadeer laga soo, laba qumaya kugu direertay, laba qaalin kula boobe.
Qorraxdu aroortii qaybisay fallaadha ama qaansa roobaad daruur midaanu qarisay qiimaheedii eebe qofi lama amaano qalad looma heese Qurayshtii haweenka. Eesh qiyaasag, maasha Allah. Heeskaa saaka waxaan ku yidhi aan ku waabariistay, jawiga kaa keenaya jawiga.
Bartan waxaa daaqaya waxa weeye adhigii baa daaqaya. Adhiga kobtaasuu ku jiraa. Maanta adhigan u lahaa moogti. Adhiyow yaryari, waxa kaa yaryari ma yuraan yurba ma yacgeysalaa bay odhan jireen. Ayaay, qaar baa isku soo ciyey. Ka qabo, ka qabo. Naga daaya, naga daaya ciida soo daaqa, daaqa hay haah bay yidhaahdaan moogti. Xasiloo daaqa, naga daaya buuqa. Haha, adoo waad iga adkeynaysaa. Soco. Kuwanna waxa weeye cadcadkii, waxa weeye maqashii yaryareed ama ku yararaayo maka dhashay. Marka kuwaase waxaan ku yidhi ayagu may ababin, waxaa la sameynayaa, waa la xidhxidhayaa. Marka iminka waxaa la gelinayaa mareegta, mareegtoodii baa la gelinayaa. Intii hore o dhan way xidhsanayeen, weli may ababin. Cadcad baa la idhaha, cadcad. Waxaa yar wax ka kibir badan marka intaa la aleegiyin waa madaxa birinbirqada. Marka mareegtii baa lagu xareynayaa, laakiinse kuwaas way dhibayaan. Yaa maanta aniga waxaan ku yidhi isku laba rogaya moogta, kuwaas way la meereysanayaan. Anigaa ku shubay, ku shub, ku shub, ku shub, ku shub. Gala, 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 gala. Kalay mareegeeya haddaba, mareegta ku xidhxidha. Halkan waxaa ku badan waxa weeye geedka la dhahaa geed xamarka.
Geedka gadxamarka dadkaan aqoonin waa geedka. Ma aragtaan? Bal waxaan isoo tusayaa oo kale waxa weeye maqashii. Maqashii halkan daaqaysa. Dad badan baa waxaa jirta muddo hore ay ugu dambeysay. Waxa weeye dhaqankeenii asalka ahaa. Halkan saddex wan baa jooga. Waxa weeye wananka sababta maqasha loogu daray waxa weeye waqtigoodii baanay gaadhin. Marka wananka waxa lagu reebaa maqasha. Marka maqashina way kala firaqsantay, qaarba meel bay ku jiraan. Waxar yar baa halkan seexatay, mid baa hurda. Ayaa way u kacdayba. Qolooyinkii kalena waa kuwa halkaa daaqaya, kuwa halkaa daaqaya. Qaar baa iyaguna waxa weeye guriga shishadooda jooga. Dhowr qaybood bay u kala qaybsameen oo waxa weeye cidna ma raacdo, waa barwaaqa dherig bay odhan jireen dadkii hore. Marka guriga hareerihiisa ayay badanaa maqashu iska daaqdaa, cidna ma raacdo. Caruurta yaryar ee waxa weeye guriga joogta ayaa loo diraa oo bahalka iyo dacwada iyo waxaa ka ilaaliya iyo bahalka daalinka. Waad arkaysaan dee jawigan maanta ku jiraa oo barwaaqo. Waxaan ku yidhi dhan walba waxa iga xiga waad arkaysaana waa over green. Yaa ilaaha caalam bay odhan jireen dadkii hore. Awbaan iskaga fadhiyaa qaabiskaad arkaysaan. Allahu mustacaan calaa umuuri dunya wadiin. Dhanka daruuro joog, geeliyo oo dhalay, xoolihii idihii oo dhalay jaay. Asxaabta qaaliga, waqti gaaban baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa casar. Dhaka jabiyaa maan cabayaa oo waxa weeye gadxamarkii leh. Halkan miyiga lama yaqaano xawaashkii waxaa moogtay geedxamarka waa waxaan ku idhi shaahii qorofalka lahaa ee haylka iyo xawaashka lahaa. Halkan geedxamarka magaranaysa leh. Marka waxaan ku idhi hadal ma karayo, waa doog, dhan walba doog ba iga xiga. Waxaan ku idhi daruurta waad arkaysaan, waa barwaaqo soora. Halkaasaan caawad iskaga fadhiya, waan magaranaysa jawi baan iskaga jiraa. Bal idinkuna ila daawada muuqaalada quruxda badan ee dabiiciga ah. Halkaa dudumo dudumo bartaa ka muuqata. Halkaa waxaan ku idhi waxaa ka muuqda bac baa ka muuqata. Waxaan ku idhi yaa ilaahalul caalam. Weli asxaabta weli ma aragteen masacagale dhala? Baasha xerada ku jirtay halkaa taagan waa masacagale yaroo dhala. Marka bal hore nagu soconnay inay iga cararteen kale. Qolooyinkan masacagale arkin halkaa taagan milaqsanaysa. Ayaay waa ciyaaro kale yaa. Xagga sida raaci kor.
Joog joog.
Barwaaqa oo lahayn badiya waabi, dhirtu ay ku badantay alala bariya leers. Igu qaata, igu qaata, go. Waan dhex marayaa, waxbaan dhex marayaa cawsa. Cawskana waa madaxa bahalka la yidhaahaa maska. Weliba meel halkaasaan soo dhaafay baa ka caws badnayda, waxba lama duubi karin. Maagta god baad la gelaysaa lugtoosa, taq gebigaa wadnuhu ku dhacaya. Quruxda iyo waxaan ku yidhi nimcada ah hadal lama karaysa hadal. Gebigaagu AC rabaani iskaga kaa rakibnaanaya. Dhan laydh baad ka haysataa, dhan caanihii, dhan hilibkii. La ilaaha ila Allah. Waxaad maqlaysaan waa laydh iyo socodkaygii, labadaasaad maqlaysaan. Imika halkaasoo kale marka saa ugu dhacdo, lugta haddaan saa u geliyo waad naxaysaa. Aakhire imika lugtayda taasaa ku jirta. Iminka waxaan soo gaadhay geedka damalkaa. Maanta waan soconayay maantaba yaa. Markaa subxaanaka yaa cadiim weeye, barwaaqada aanu ku sugannahay maasha Allah weeye. Dhan walba waxaad ka arkaysaa xoolihii. Halkaa macal doofaaro ayaa ka muuqda. Balan intuso anugu da waan arkaaye, laakiin inaad igula raaxaysataan baan jecelahay. Aan intuso. Halkaa doofaarada daaqaya, soo dhaweeyo doofaaro wey waxaas idinka arkaya, idinka arkaya. Maasha Allah, maasha Allah. Dhulkeenna, dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida. Eega geedkaa damalkaa waan hoos fadhiyaa yaa. Tuulada yara imika aanu soo gaadhnay waa tuulo qadiimiya. Waxay jirtay ku dhowaad ilaa 60 sano. Imika halkanay ku taallo waagii hore kuma oolin, laakiin qayb meesha booq bartaa ku yaalay ku ooli jirtay qaybtii hore. Marka waxa weeye xaggan baa loo soo raray. Weli waad arkaysaayo meelaha qaar sa halkaa idinka muuqata dhismayaal qadiimiya ku yaala.
Dudumooyin iyo cariishyo u badan tahay. Dhiskiina waad arkaysaana, waxa weeye guryaha qaar baa daara. Marka waxa weeye tuulo fac weyn. Waad arkaysaana, waxa weeye cidima dhex marayso, waa la wada qayilaya. Alqayiliyosh way wada fadhiyaan raggu, waxna xoolahay ku maqan yihiin. Khayr iyo walaal, maasha Allah. Maxaa sameynaysaa? Hashii baad iskaga dhigaysaa miya? Dhig waa kuwa ku qaniinay. Garafkii baan hayaa iminkaa lasoo lisay. Waxa weeye waad arkaysaa inuu xoorinaya, waa fresh weeye. Sanadka waxa weeye waa barwaaqo sooran weeye, maasha Allah. Geeluu dhalay waa barwaaqo. Waxa ku yidhi iminka caanahaasanu cabaynaa oo xeradii baanu joognaa. Nin dhadhamiyuu garanaya dhulay qabojaane, ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Gabi baa igu soo dhacay moogta, inkastoo aanan gebiga wada haynin, haddana waxa weeye gabaygu waad soo xasuusanaysaa markaad gorofkaa haysato. Maasha Allah weeye. Haddii aanu faruuryaha iyo sanka aanu kacatay fresh kama dhigna ayay ka dhiganta. Hadda waxaan ka soo baxnay xeradii, halkan baan caanihi ku cabaynaa. Ninkan idin hor fadhiya waxa weeye waa Maxamed Yare, waa raggii qayb laxaale ka qaadanaya xerada geela ee marna soo daynaya marna lisay. Ba soo dhowow Maxamedow, shucuurtaada?
Waan dhowahay wallaahi, shucuurta aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Roobkuna waa daay, xooluhu waa barwaaqay joogaan, geelu wuu dhalay, caanihiisii baan cabaya, anaga cabayna dhili ku seena, alxamdulilah weeye. Wallaahi dee fiican weeye. Waxaan ku anaga caani dhamayna, meel kastana way yaalaan caanuhu, weel kasta ku jiraan, anaga imika hadhowkii ku cabayna caanihi.
Baalkaa imise magacood u taqaanaad gacanta ku hayso?
Waxaan u aqaanaa anugu hadhuub iyo dhiil baan u aqaanaa.